Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu kulan kula qaatay maamulka iyo macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ee dowliga, xilli ay furmayaan sana dugsiyeedka cusub ee 2019-2020. Waxaana gudoomiyaha iyo macalimiintani ay iska xog waraysteen waxyaabihii u qabsoomay sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale qorshayaasha xigay ee ay ku dhaqaaqayaan sanad dugsiyeedka cusub. Waxaana uu gudoomiye Brofesor Jeke Cismaan Ciye, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, uu halkaasi uga mahadnaqay dhammaanba ardaydii kala duwanaya u fadhiisatay sanadkan imtixaanka shahaadiga.
Maanta bishu tahay 20-kii bishii sideedaad 2019, waxaanu halkan ku kulannay dhammaan macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee dawliga oo dhammaantood. Kulankaygana kow wuxuu daarnaa, maadaama sano dugsiyeedkii cusbaa 2019-2020 la galayo, inaan bal isweydiinno sano dugsiyeedkii hore 2018-2019 wixii noo qabsamay, waxa dhiman. Annagoo kow ujeeddada koowaad ama aan gundhi ka dhigaynay imtixaankii guud ee national examiska, dhammaan ardaydii imtixaanka markaa u fadhiisatay inaan marka koowaad ku hambaliyano macallimiintii sida wanaagsan markaa u soo shaqaysay iyo iskuuladii sida wanaagsan markaa uga howlgalay, iyo inaanu isweydiinno ma ardayda gaadhi weyday levelkii ama halkii loogu talagalay gudubka ama inay ka gudbaan, oo sanadkan aad moodaysa inay ka badan tahay sanadadii hore. Waxaanu isweydiina maxaa u sababa inay ardayda intaa leeki hoosu dhac ku yimaado. Taasaanu dhammaan macallimiinta iska waraysanay. Waxaanu istusnay cid kasta ay dhaliisha ay leedahay. Ugu dambaynta waxaanu kala war qaadanay ama awaamiir ah iyo qorshe ay wasaaraddu sanadkan rabto ah sidii dib loogu soo celin lahaa tayadii waxbarashada gobolka Awdal lahaa. Qorshahaasi oo sanadkan ka duwanaanaya sidii hore, maadaama sanadkan aan arkayna inay tiradii hore ka hooseysa, gaar ahaan dugsiyada dowladda. Waxaan sanadkan qorsheynay inay macallimiintu sidii awal waxay u dhigayeen wax badan aan ka bedilno, aanan ka saarno dhammaan maadooyinka macallimiintooda lagu liitay, aanan ku bedilno macallimiin cusub oo markaa aanu qiimaynay oo hawshaasi markaa ka bixi karta. Waxaa kaloo halkaa nidhi dhammaan dugsiyada dowladdu inay sameeyaan xidhiidh joogto ah oo ah xidhiidhka waalidka. Waxaa inta badan lagu soo celceliyaa la dhahdaa ardayda waxbaranaysaa liidata. Waa inaynu tusnaa ardaydaasi waalidiintooda oo dugsi kastoo dowladda ka midii uu si toosa ula xidhiidho ardaygu hadduu muddo 10 cisho wax ka badan iskuulka maqnaado, si aanu uga joojinno itixaamaadka shahaadiga ama iskuulkaba inuu markaa wax arday ka sii ahaado. Sababtoo ah haddii ardaygu markuu iskuulkii iman waayo la daayo daayo, hadhow waxaa dhacaysa ina tirada ardayda intaa leegi markaa imtixaanka ay dhacaan. Waxaa kaloon tusnay dhammaan macallimiintu waa macallimiin tababaran, laakiin waxaa noo soo baxday inay macallimiintu hawshii loogu talagalay sideeda u qabsamayn, inuu kormeer joogtaa, la xisaabtan dhaba inaan dhammaanteed markaa samayno. Marka halkaa waxaan uga faa'iidaysan lahaa kolley kulankaas waxaa mid noo muhiim ah oo sanadkaa qorshaha wasaaraddu dhigatay ama sideeda inuu u hirgalo aan rajayno 100% oo laga arko isbeddelka sanadka dambe imtixaanka shahaadiga loo fadhiisanayo, waa inay ka muuqataa waxaanu halkaa ballanta maanta ku wada galnay. Waxaan ugu dambayntii markaa halkan uga faa'iidaysan lahaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada saran kolley wareegta siinay inayna arday fadhiisin bilaa diiwaangelina, sababtoo ah tiro arday badana imtixaankii aanan gudbin. Haddii ardayda ay sii fadhiisaan, waxaa dhacaysa inay ardaydaasi aan gudbin dugsiga ay galaan, hadhow toolana waa ta keenaysa inay tiro badan oo dugsiga sare ay dhacdo.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.